Lacag kuma doorto. Waxaa ku doortay muhiim maa lacag. Lacag anaa shaqaysta maanta. Lacag muhiim ma aha. Ma shaqaysta waxaas dhan is dhoo naxariistiisa iyo wanaagiisa iyo saa u dhaqmeyno iyo sidoo dabeecaddeeda u fahmayo unbaa qof ku raaca horta nimadiisa. Waa ninka ugu horeyna wax la'aan ku raaco. Is baranay social media ma ku jira.
Muuqaalkan kor in kaga muuqdo oo labada maalin ugu dambeeya social media haysta inaan ka hadlaan rabaa. Ma jeclin tan iyo mid lamid ah inaan social media lasoo fadhiisto, laakiin Ilaahay baa qadaray maanta inaan lasoo fadhiisto, wayna dhacda. Waxaa la qabri iyo ninka loo wada lama kala qariyo. Muuqaalkaas la daawano.
Guriga waa jiingad, hal joodar iyo hal iyo waxaa yaala hal muraaxad bas. Ilaahay imika waxaa dhahay subaxdii haddaa qaybsano soo anigu.
Ma rabo muuqaalka intaa ka badan inaan sii fasaxo, sababtoo qof walbo oo jira social media ugu daawada muuqaalkan. Sababta aan meeshan.
Asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waa gabadhiinii dib idinku soo laabtay iyo video kaloo cusub. Video kor ha loo qaado, hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo, like-tan yaa laga ilaawin. Maanta jafitaankeena wuxuu saaran yahay Geeyada Madow. Videogan albaabka loo gargaraacay dalaqa loo siinaya, waana ceebeysay. Jeceela ka dambeeya iyo kanoo iyo waxaas dhan ha ii dambeeyaan. Soo dhawaada. Gabadhaas fiidiyoyadeeda iyadoo dhehaysa wiilkii hore oo ii sheeg eedeyn usoo jeedinaysa iyo asigiioo kasoo hadlay, waxa dhan anaa idinka dabageenaya, haiga degdegina. Geeyada Madow, soo dhawow saaxiibee. Horta aada iisu ceebeys wiilka ceebeha isdhehaysa, laakiin adiga ay ceebta kuugu soo laabatay. Maxaa yeelay waxaa dhaha toddobada markaa ku jiro erey ah waxaan ku dhahay markaa kusoo celcelinaysa, xataa aan ka xishooda ani markaa adi aa dhehaysa ani aan ka xishoonayaa dhahday. Markaa toddobada aa ku jirtid baahi waa iska taqaanaa kulaha baahi mar walba waxaa iska cunta aa iska rabtaa. Fiirkaal hooyo umal imaata oo cunug maanta dhan jiqooyo yaa taasaa maanta dhan cunug hooyo umal eh oo maanta dhan cunug nuugaayo, taasaa waa baahan tahay la dhihi karaa. Laakiin gabar toddoba ku jirto shaxshax ah ee maxaa adduunyaa loo diyaariyaa? Saan hooyo umal ah wax loo diyaariyaa. Geed Madow, ereygaas waa kaa halaabay. Markaa ka hadlaysina ma ka fiirsanin ereyadaas camal. Aday gabar, adaa gabar xishoodkana adaa ku fiican inaa ere waxaas camal ka hadashid maaheen. Teeda kale waxaa dhahda jaceylka aada ugu dambeeya. Aniga qof haddii aan jeclaado waxbaba kuma xujeeyo. Qof oo adi iska banaan yaala mar walbaba nacaskii oo waa ku jeclahay ku dhahabo iska raacda ha noqonin. Naayahana ceebeen, dumarland meel ha ugu dhicin. Qof walba hadda waa ku jeclahay inuu ku yiroo beebeen kugu kaxeysanahay. Jaceylka ka dambeeya maalin walba jaceylaan ka dambeeya dheh dirin ku jiif. Marka wiilkii asagana hal kalmada wiilka asagana aan ku eedeynaa, gabar xaaskaada hore ahaa jirtay isheeg oo kala tagteen, in haddana ayada qalad ka dhacay adigana ina qalad kale aa ugu sii darto oo aa dhahdid oo meesha aa ku dhex dhaaratid oo aa dhahdid aniga waxaas dhan ma ahayn, beenay iga sheegtay, fuusto lasoo riixaa waayo, wadadaas soo riixooyaan waxaas dhan. Inaad fiiris, inaad shibka tiraa, saasay ragnimada ku jirto. Aamusnaashada maray jawaab tahay. Marka adoo nin ragga inaad xaaskaada hore usoo jawaabtidna qaladay kuugu tahay qalad. Fiidiyooyada idinka dhexbaxaa labadoodaba daawasho wacana idin leeyahay.
Lacag kuma doorto. Waxaa ku doortay muhiim maa lacag. Lacag anaa shaqaysta maanta. Lacag muhiim ma aha. Ma shaqaysta waxaas dhan is dhoo naxariistiisa iyo wanaagiisa iyo saa u dhaqmeyno iyo sidoo dabeecaddeeda u fahmayo unbaa qof ku raaca horta nimadiisa. Waa ninka ugu horeyna wax la'aan ku raaco. Is baranay social media ma ku jira, si fiican ma ugu jirin, laakiin ku jira, laakiin ma ku jirin. Waa isbaranay bas. Ana xoogaa unbaa haystay, follow badan haystay, milyan, laakiin markaas maanan gaarin. Adi 500, 400, 500 camal haystay intaana milyanka gaarin oo ahaa. Bas Ilaahay markii wiilka waxaa dhacday waa isbaranay, waa isjeclaanay. Markaa isjeclaanay kuma qiimeynin inuu lacag haysto, kuma qiimeynin inuu maanta guri ii gadi karo, wax walba maanta u qalmaa oo gabar u qalanto.
Xaqiiq waaye.
Maana weydiisanin. Bas Ilaahay amarkii gurigoo degnaa, gurigii marka asigana ma shaqaynayn saa jeclaa, gurigoo degnaa. Guriga marka waxaa yaala waa isjeclaan marka aniga asi. Guriga waxaa yaala hal joodare iyo hal barkin iyo hal muraaxad. Gurigana waa jiingad yaa.
Waa single life. Iskaabul waxooda ayaa.
Iskabal waxooda. Guriga waa jiingad, hal joodar iyo hal iyo waxaa yaala hal muraaxad bas. Ilaahay amarka waxaa dhahay subaxdii haddaa qaybsano, soo anigu ma jecli, subaxdii haddaa qaybsano hal rooti oo kula cunaa. Muhiim maa lacag.
Ana markaas ma shaqeynayna haddana 500,000 camal iska watay, si fiican u shaqeynaynin ba. Ilaahay markii waa shaqeynaya, laakiin shaqadeeda ma badneen, laakiin asi waxoogaa ka roonaaday. Bis waxaa dhacday halka joro kula saxan. Okay, waaya isna waa ijeclaan, waa jeclaa. Ilaahay amarkii waa isguursanay, meel kale guur ku samaysanay, waa isguursanay. Aroos waxaas dhan qarasha ku ciidan ma haysanin xilligaas.
Adigana qofaa jecesho ahayd.
Ana qofaa jecel waa.
qofaa qasbi Kartid oo aad dhihi kartid maanta hawaani hawaan waxaa sii samey.
Haa, ma aha. Muhiim waxaasna iguma soo dhaco, jacayl kale ii cadba horta. Ana qofka daa jeclaada maanta jacaylkaas le, haa, waa kugu dhimana ani. Ha iga shakin.
Maasha Allah, sax.
Daacadnimadana kooba ka qaaday.
200-aa keentay.
Bismillah, qof iga daacadsana jiro ma isdhahay. Qofka haddaa qayaa maanta waxaa isdhaha birin adnaa lagu qayaana.
Xaqiiq waaye.
Adi qof bili-aadan ha dhibaateynina isdhaha.
laakiin
Ilaahay markii
What goes around comes around.
Waa
Allah, wax kasta oo aad geysatid adiga kugu imaayay.
Haa, bis waa isguursanay. Bis hadaa isguursanay, hooy aabihii way igu dareen waalidkii. Bis waa soo raacay anuu isdhahay maxaa cuni doontiin, arsaaq horta ilaaha, maxaa cuni doontiin, qof maanta social media ku jiraa tahay, maanta waa in maanta waxaa lagaa sugaa geeyaa isdhahay in wax walba hanti walba maanta u qalantaa. Waxaas horta ma igu soo dhacay, laakiin marmarka qaar markaa fikiri jiro anuu guriga u joogo aa fikiraa. Bis ilaahay markii waa isguursanay. Marka waxaa la deganahay guri jingada degana, cidda marka dariskana ani dadka isku dardaro ma iyo qofka, laakiin ko igu soo darsado waa u furfurnaada, qofka waa ka xishooda, xishoodkeyga badan. Bas waxaan dhahay no wiilkan marka ilaahay markii subaxdii soo kacnay toddobaa ku jirnayaa duskayn soo meeri toddoba anagoo ku jirno.
Jiingadii aad adoo ugu jirtay iyo Jooradii mise wax yar sariiraa keensatay?
Jiingada kuleel. Maya, joodari dee lacag gudan xataa ma haysano. Asina ma haysto. Joodarigaas ku seexanaya, gees ku seexanaya, geesa ku seexanaya. Maraxadda marka habeenkii dhan qabo waa jiingadaha. Subax waagu markuu buriyo waxaa arkaa gurigiyo 4 sax mala seexa kar kule waa kacaa anoo toddoba ku jira. Kadib haddana wuu baxaa. Marka lacaga wax ku cuna dhan ma haysan. Toddobada wax ka baahi badan maanta ma jirto. Marka inuu qofku markuu toddoba galo oodkac wax walba loo diyaarinaa intuusan toddobada gelin. Aniga qof wax noo diyaarsan.
Muuqaalkan kor in kaga muuqdo oo labada maalin ugu dambeeya social media haysta inaan ka hadlaan rabaa. Ma jeclin tan iyo mid lamid ah inaan social media lasoo fadhiisto, laakiin Ilaahay baa qadaray maanta inaan lasoo fadhiisto, wayna dhacda. Waxaa la qabri iyo ninka loo wada lama kala qariyo. Muuqaalkaas la daawano.
Guriga waa jiingad, hal joodar iyo hal iyo waxaa yaala hal muraaxad bas. Ilaahay imika waxaa dhahay subaxdii haddaa qaybsan soo anigu.
Ma rabo muuqaalka intaa ka badan inaan sii fasaxo, sababtoo qof walba oo jira social media ugu daawada muuqaalkan. Sababta aan meeshan usoo fadhiisto waxay tahay, horta ma ihi nin ka sheekeyn doono shala guusha uu ku seexday, kana hadli doono, kuna jeesjeesi doono ma ihi. Horta wax walba Ilahay xaggiisa ku qorayna, calafna waa tii Ilaahay. Horta gabadhaas muuqaalkaas ka hadlaysa shalayta calafa isu kaay keenay, haddana calaf aana kala geeyo, tii Ilaahay waan kula tagna. Midaan ka hadli rabo waxay tahay, horta waxaa la saddex haddii ninka raggaa sharaftiisa iyo cizigiisa iyo diintiisa haddii lagu soo xadgudbo, saddexdaba ninka ragga waxaa waajib ku ah inuu isdifaaco. Waxa aniga yacni lagu soo xadgudbayna waa sharaftayda. Mana u haysto gabadhaas walaasheyda inaa ayada kasoo hadashay, laakiin waxaa ogaayay ama aaminsanayay 100% inay yihiin wax loo soo dhiibay oo layiri ku hadal, sababtoo ah waxay sax markay yihiin iyo markay been yihiin waa la kala yaqaanaa. Shala marka aniga aroos galahay, social media way la socdeen, wayna ka wada warhayeen, ishina way ku hayeen. Markii yacni oo gurigeyga uu burburahayna ishii way ku hayeen, inta way la socdeen. Guriga aan kasoo kacay, meesha aan ku aroos galayay, mar rabo hadda inaa aniga idin tuso, muhiimna iimaha inaa in tuso inta in soo dhigo, laakiin guriga aniga ku aroos galay yacni muuqaalaal in kaga soo duubaya social media dhex yaalaan qofka yacni.